War degdega: beesha caalamka oo si adag uga carootay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaadatay go-aankii ugu cuslaa oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday si deg dega inuu xilka uga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saakay si bareera u weeraray xubnaha wakiilada beesha caalamka ee deegaanka ku ah Xalane. Warbixino iyo sidoo kale macluumaad isi soo taraya ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu burinayo, asigoo fulinaya amarka xubnaha wakiilada beesha caalamka ka soo baxay ee ku wajahan ra-iisul wasaaraha in xilka laga qaado. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya ayaa lagu bedelayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubnaha wakiilada beesha caalamka go-aanka xasaasiga ay qaateen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega la siiyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow, sii share garay oo saaxiibadada la wadaag. Maxay ka dhignaa hadalkii ra-iisul wasaaraha ee uu ku yiri ama uu ku weeraray xubnaha wakiilada beesha caalamka maanta in xilkiisii uu ku waayayo, weliba si deg dega madaxweyne Xasan Sheekh lagu amray in xilka uga qaado? Ma lees oran karaa ra-iisul wasaaraha waxa u wanaagsaneeday inuu afkiisa haysto oo uu ka aamuso xubnahan awoodda badan leh, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amri karaa in xilkiisa ra-iisul wasaaraha la qaado? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo go-aan lama filaan ah iyo sidoo kale arrimo xasaasiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Mar kale aragtidaada inala wadaag. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane oo si adag uga carooday hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saakay wax uga sheegay wakiilada caalamiga ah ayaa waxay go-aansadeen ama qaadeen tallaabo culus oo ah in amar ay siiyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi: "Xamse xilka waa inaad ka qaadaa. Markii horeba waxa uu ahaa marxuum kula shaqaynayay. Sidaa darteed haddii uu bilaabay inuu annagana faragashado, waa inaad xilka ka qaadaa." Waxaana laysu barbardhigay laba qodob madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo midba midka kale ka daran yahay. Macluumaadkaan helayno waxay sheegayaan in xubnaha wakiilada beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inay dalka isaga baxayaan, sidoo kale inaysan la shaqayn doonin hadda wixii ka dambeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ayna si bareera uga soo horjeesan doonaan, kala furfuri doonaan ciidanka dowladda, mushaaraadkana ay ka goy doonaan cid kasta oo ay lacag siiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen qodobka labaad oo ah ama ay dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka si deg dega uga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. "Haddii aad diido, mucaaradkaaga ayaan taageeri doonaa, adigana taageerada ayaan kaa goosan doonaa," ayaa lagu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku noqotay weji gabax iyo sidoo kale arrin kale oo yahaano ah oo uusan filaynin. Xamse waxaa looga yeeray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan la qaatay, waxa uuna ku yiri: "Wakiiladii caalamigaada isku dirtay waa inaad u tagtaa oo aad jilbaha qabsataa, hadalkii aad sheegtayna waa aad sheegtay, aad sidoo kale apologize aad ka bixisaa ama raaligelin." Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saakay meel fagaara uu ka yiri waxa uu ahaa: "Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay noola dhaqmayaan sidii dal aan dowlad lahayn, kamana yeelayno inay mushaar ka qaataan oo ay shaqo aan shaqadooda ahayn mushaar ku qaataan iyagoo iska fadhiya Nairobi." Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu yidhi: "Dowlad buuxda ayaa nahay, mana aqbali karno in nala gumaysto ama farta nalagugu yeero." Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha hadalkaasi waxa uu ka careysiiyey xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane, waxayna isla markiiba ama isla judhiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha, maadaama uu faragashaday arrimo uusan tabar u iyo taaqo toona uusan u lahayn. Waa siday hadalka u dhigeen wakiilada caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha, waxa uuna ku yidhi: "Adiga ayaa isku dirtay ee caana ka dhan, maadaama xubnihii wakiilada caalamiga ee ugu sarreeya dalka ama ugu yaraan xitaa na kormeerayay aad ku tilmaantay kuwo dulmi kula kacaya qarannimada Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliyana halis gelinaya. Waxaad ka hesho waxbaha iga siin," ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha, taasi oo ku noqotay wejigabax, xilkiisana uu hadda ku waayayaa. Waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyaga qudhowdu ay halkan ka arkaan faa'iido weyn oo ku wajahan dabcan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale soo dhisitaanka xukuumad kale, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkani oo madaxweynaha u hoggaansan yahay, laga yaabo haddii nin kale uu soo magacaabo ninkaas inuu ku noqdo mas.
Sidoo kalena uu ka takhaluso Xamse Cabdi Barre. Hadda waxay ka dambeeya waa ku daayay, xilka ayaana laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go-aankan xasaasiga qaatay, maadaama wakiiladii caalamiga ay dalbadeen in xilka laga qaado ama sidoo kale ay madaxweynaha wada shaqayntii kala laabtaan, taas beddelkeedana ay taageero dhaqaale iyo mid milatari ay siiyaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna usii dhowaanaysaa dabcan inay sii cakirmayso. Sababtuna waxa weeyaan inay u muuqanayso mid kamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi waktigiisii dhammaaday ama madaxweyne waktigiisii dhammaaday inuu meesha iska sii fadhiyo, tallaabooyinkii lagu ciqaabi lahaa ayay qaadayaan wakiilada caalamiga. Haddaba wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, markana ila daawo muuqaalkan.
Cayriin si kala duwan baa dabcan looga wada hadle. Waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo ziyaadiyo, cuntada value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto ku soo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna ka soo saaranno, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeenna aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqo abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhimista saboolnimada iyo barwaaqaynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sannado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarano. Weliba saan u soo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, innagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsanaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxno. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabilay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeenna. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed, ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsannaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay, inaan ku celcelinno qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aad sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee, waxa aynu hadda ka isticmaalno waa intii la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weynoo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno ku soo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa in uu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeenna oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan oo ninagu ka mid nahay, in wixii aan soo saarna ay qaataan ayagoo oon tax naga kusoo rogin, waxbay naga qaadan. Marka waxaad mooddaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo, behavior samaysmay iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayey way adag tahay. Oo haddiiba aad rabto inaad xataa adiga shakhsiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho ood go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay uu xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshee, waxaad u baahan tahay inaad adigu dhexdaada, inaad naftaada inay go'aan gaarto oo aad isku rafaado, adigaa isku rafaadaysid. Marka ummad dhan oo afartameeyo sano ku dhow hab ku soo socotay inay isbeddeshaay ma fududa. Laakiin markii sida la sheegay la yidhaahdo beer baa la samaynaya, ya dhulkiibaa yaa marka hore la geed qaadayaa, kadibna warshadihii baa la samayn, waxaa la gelayaa cagafyadii, waxaa la samaynayaa seedskii, waxaa la abuurayaa, intaa la samaynaya. Waa mega projects waaweyn ama waqti bay qaadanoo, yani maaragtay, sidii ma aha. Therefore Waxay u baahan tahay in dhaqankaas in lala qabsado u baahan yahay. Si aynu ula qabsanno, wasaaradda dhan shaqadeedu waxay u badan tahay wacyigelin iyo inay dadka Soomaaliyeed ku qanciso, oy ganacsatada ku qanciso, oo aqoon-yahanka ku qanciso. Sidaa darteed waa inaynu stakeholderskan dhan oo halkan fadhiyo oo dhani waa inaynu isugu tagno sidaan ku bedeli lahayn dhaqankaas, sidaan ku bedeli lahayn wacyigelintaas, inaan ka wada qayb qaadanno dadkeenna, midka wax soo saari lahaa ama ganacsadaha iyo qofka consumerka ah iyo midka qalabka keenaya iyo midka infrastructureka ka shaqaysanaya, dhammaantood waa inay ku qancaan meeshaan inay profitable tahay, inay uga fiican tahay, inay uga wanaagsan tahay. Waa inay ku qancaan. Say ugu qancaanna wakti bay u baahan tahay. Laakiin aniga midka aan rabo in aada loo focus gareeyo waxa weeye in cultureka in la bedelo. Haddii cultureka la bedelo, waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro inuu sidiisii yahay, waxa aan sheegayno o dhan waxba kama hirgelayaan. Marka aan isugu tagno inaan bedelno culturekaas, inaan bedelno la qabsiga ah, waana mid meel walba inaga haysta. Ma aha beeraha oo keliya inagama haysto. Canshuurtuu inaga haystaa iyo canshuur bixinta, wuxuu inaga haystaa caafimaadka, wuxuu inaga haystaa waxbarashada, wuxuu inaga haystaa nolosha oo dhan, nadaafadda, wuxuu inaga haystaa even in sharciga la raaco inaga haystaa, dowladnimadii o dhan buu inaga haystaa iyo noloshii oo dhan ayuu inaga haystaa. Si baan ahayn, waxaan rabnaa sidii inaan ka guurno. Qorshaan iska dejinay weyn oo ambitious ah oo NTP la yidhaahdo, oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhaahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagani, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbedelaan la rabaa. Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo oo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan maray inay la qabsadaan. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meela aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqaynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqaynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, wixii hadda ka dambeeya suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysaa, waa inaan isbedelnaa, waa ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeen dhammaan waa inaan isbedelnaa. Ganacsatadeennu waa inay isbeddeshaa. Ganacsatadeenna waxaa yararka ay isgarab dhigdhiganayaan miisaska, isgarab dhigdhiganaya, Waa inay iska beddelaan.